Haddii baarlamaanka gobolka Oromiya uu maanta ansixiyey oo miisaaniyeedka sanad miisaaniyeedka 2018-ka taariikheedka dalka Etoobiya, baarlamaanka Oromiya maanta wuxuu ansixiyey 400 oo bilyan buu ansixiyey sanad miisaaniyeedka 2018-ka ee maamulka Oromiya. 400 oo bilyan, hadda milyan ma waa bilyan. Dowlad deegaanka Soomaalida meeqaa la ansixiyey? Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la ansixiyey 40 bilyan. Different waa intee leg? Different waa 360 bilyan baa udhaxaysa. Waa Oromiyadii qaadka iyo beerahaas mooyeen, inagu aan wax walba kaga horrey, xataa xoolaha number one innagaa xoolaha ah.
War nimanku xumaysan waaba caydha ka socon.
Nimanka cayrta baarlamaankooda sanad miisaaniyada 2018-ka ee taariikhda dalka Etoobiya waxay ansixiyaan 400 oo bilyan bay ansixiyaan. Innagana waxaa la yidhi 40 bay ansixiyaan. Oo kusoo wadaa 40-kaasi waxaa lagu jaangooyey lacagta Etoobiya ee qaaliga ee haddana sixir ee cirka gashay iska noqota caleenta.
Hay.
Lacagta Etoobiya boqolkii doolar wuxuu marayaa 16,000 buu marayaa, 16,000 oo bir ayuu marayaa. Haddiiba 40 bilyan la dhaho, 40 bilyan 16,000 oo kun maxay ka tahay? Waa lacag yan bay noqon. Sababtoo tahay shantii boqol oo doolar iyo 1 milyan ah maanta. Shantii boqol oo doolar yaa 100,000 oo bir ah yaa maraysa. 100,000 oo bir ay maraysaa.
Aduu deegaanka waa lagu soo duulay.
Deegaanka waa lagu soo duulay.
Hey.
Dhinac walba waa lagaga soo duulay. Deegaanka Soomaliya dhinac kasta waa lagaga soo duulay. Hadda xabada ayaa ka dhacaysa Mooyaale sidan. Mooyaale ka dhacaysa, Hudheed bay ka dhacaysaa, Dhakisuft bay ka dhacaysaa, Biki bay ka dhacaysaa, Garbaciise dhulka waa lagu kala tegay, waa la qaatay.
Biki.
Dhankan xuduudka ka dhacaysaa, Shilaabay ka dhacaysaa, jaxa kasta ka dhacaysaa. Deegaanka Soomaalida, maamulka deegaanka Soomaalida afkaa juuqda gabay, si ay wax ku xaliyaan ayay garan layihin. Hadda waxaan arkay hoggaanka nabadgelya haddaa qoraal soo qoray. Wuxuu yidhi haddaan nabadda si dhab ah u abaaro, dad bay dhibaysaa. Nabadda haddaan si dhab ah u abaaro oon annagu hay'addii amnigaa dhahna buu yidhi, nabadda deegaanka Soomaalida si dhab ah u xasilinayna, dad bay dhibaysaa. Dee waxaan u maleeyay dad bay dhibaysaa, Mustafay dhibaysaa miya?
Hay.
Haddii deegaanka la difaaco, kursigiisa khatar geli miya?
Hay.
Ilaahay bilanka hoggaanka nabadgelya wax soo qoray. Wuxuu yidhi haddaan nabadda si dhab ah u abaaro, dad bay dhibaysaa. Bal od meel u qaado.
Dee waa maamulkan bay dhibaysaa, yaa kaloo dhibaysaa?
Ya.
Shacabka ma dhibaysee, maamulkan bay dhibaysaa dee iyo kuwa ka sarreeya.
Hay.
Wakaa.
Marka dadkaa difaacina waaya.
Marka haddii dalku dee gacantuba ka baxayba dowlad deegaanka Soomaalida weligii iyo allihii xilliga xataa Cabdi Iley khatar ka weyn oo haatan lagula wareego, khatartii ugu weyneed ba horta dowlad deegaanka yuu marahaya.
Hay.
Ormadana iyo dowladda Etoobiya iyo deegaanka Ormadana way isla yihiin, waa dad isla weyn.
Waan gartay.
Qorshe ahaana waa Ormadu waxay u qaadatay dadkan inayna 7 sano iyo 8 sano oo dambe inayna ku qaadaninba.
Waa meesha ba deganaaninba.
Meeshaba deganaaninba, meeshan laga raro.
Hay.
Iyaguna way ogyihiin, qolada dowlad deegaanku way ogyihiin.
Hay.
Qoladan aqoon-yahanka iyo asxaabta mucaaradku way ogyihiin iyaguna.
Hay.
Ibrahim Dheera marmar wax kaga baraqsiiyo ka hadla.
Hay.
Marka adigu si kale kuma garatide. Waa dalba ow yaa kula dad badan ba halka naga dhagaysta oo dhihi war waxaan habeenkii xalay ah maana seexanine ku sawci oo waxaan ah sheegaysaa say waxu jiraan.
Hay. Hay. Hay.
Waxaan ugu dhaaranaynaa oo wallaahi ah dowlad deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed ama gobolka Ogaadeen, meeshaasi khatarta maanta ku foole weligeed ma soo marin.
Hay. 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 Hay.
Mililig bayna soo marin, Mingistayna soo marin, Mala Zanaawiga nacalad ku dhacdiga Tigreeg ahaa ee naarti Allageegi bayna yayna soo Yayna soo marin.
Yayna soo marin. Hay.
Intaba jabhado unbaa jiray
Oo laga hibaysanayay.
Laga hibaysan. Waxaa la yidhi laba fatro buuna deegaanku yayna xabadu ka dhacaynin oo baashan Etoobiya aan la yuryuraynayn.
Hay.
Aan hee la yuryuraynayn.
La yuryuraynin. Hay.
Waa markii dagaalkii 77-ka uu dhamaaday, dadku qaxeen ee Soomaaliya galeen.
Ko.
Etoobiya iyadoo guuraysa iyo waxay degtay laga bilaabo Shabeelle ilaa iyo waxaan ujeedaa Jigjiga ilaa Shabeelle ilaa iyo Mustaxiil ilaa iyo maka hooseta Bay degtay iyadoo xabad xabad sac iyo hal hal dibi wadatay degtay.
Ee degtay. Hay.
Ilaa deegaanka waa laga qaxayba.
Dadku waaba qaxeen.
Wayba qaxeen.
Waagaasi.
Beerihii bay la wareegtay oo wax walbay la wareegtay.
Hay.
Dadkii dad waxay noqdeenba maxaan ku dhahay wada lagu shabadeeyey shufto.
Waan gartay. Shuftaasi baa layidhi.
Shufta tiin baa le.
Hay. Galjiraha la linayay.
Haa, Ogaadeenku geel fara badan buu lahaa waaga, geelooda nag baa laga dhigay. Geel anagii baa ku jira annaga.
Hay. Oo geelay qalatay.
Geelay maya, baas bay marisay.
Maxabad xabada.
Xabad nag bay ka dhigtayba.
Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Waagaas iyada ah ee laguu sheegahayo deegaanka bahasha way qabsato Soomaalida in la raro, ileen Etoobiya weligeed ba dhulkay ku socotaa. Dad ma rabto Etoobiya.
Etoobiya dad dhul bay rabtaa.
Haddana maadaama qoladii ONLF-ta ahayd ay meesha ka baxday, ONLF-ta kaar baa ku dhacday dee.
meesha ka baxda, Kaar way dhaaftee.
Ha.
Hay.
Qoladii ONLF-ta ahayd Labay u kala boodeen kaar.
Kaar baa ku dhacday. Mada ONLF kaar waxaa ku dhacday haddii maanta ONLF ay midaysnaan lahayd oo xisbi sidooda ahaan lahaayeen, batana Etoobiya heshiis baa lala galay Soomaaliya.
oo sidooda
Etoobiya heshiiska way ka baxday. ONLF halkeeda inay kasii bilowda la rabay, ilaa qolyihii heshiiska lala galay waqtiga Itoobiyada kale halkoodii bay kasii bilaabeen markii heshiiskooda ay arday inaan la dhaqan gelinayn. ONLF iyadoo midaysan, ONLF markii hore mushaaramayn qaadan jirin, nin walba si iskaa wax si mutadawacnimo oo dari leh dalkiisa dhiig naftiisa u horeeyey. ONLF shilimaad baa lagu kala qaybiyey. Xalay hadda yarkii waraysiga madaxa xisbiga BB dowladdeeganka Soomaalida Cabdi Hurre waxa Dhab TV weydiiyey, wuxuu yidhi ururka ONLF isagoo midaysan buu deegaanka yimid oo nin walba asagu hantidiisa uu isticmaalayo oo aan cidina xubinka ama barnaamijka hal qodob meesha aad kaga qoranta ONLF aan cidina mushaar kugu siin oo adigu maskaxaada iyo aqliga iyo dadkaada ugu shaqaynayso. Maxaa ONLF kala geeyey oo ka dhigay buu yidhi rag gacanta lagu wada hayo oo shilimaad. Dhab TV toos weydiisay, waxay tiri oo lacagta ONLF, wuxuu yidhi markii hore may wada soconin buu yidhi, iyadoon wada socon ba annaga noo timid buu yidhi oo kala socota, iyadoo kala socota yay noo timid oo wax raadisa. Dee wax raadisa ciddii annagana fahantay, wax annaga ku qanacday waanu siinay buu yidhi. Ciddii weli iyadoo sii adkaysana dee ayada u taallaa buu yidhi.
Horta
Marka waxay ka dhigan tahay ONLF lacag baa lagu kala jebiyey, rag baa la sasabtay. Hadda waad arkaysa ninkii doctoorka ahaa ee shalay warbaahintan waraysi siinayay, waxaan u malayn Kaaraamardha inuu ahaa, wuxuu yidhi Qalbidhax laba jeer baan la kulmay buu yidhi. Hadda intuu khilaafku jiray laba jeer, hadda markuu Nairobi yimid waan la kulmay buu yidhi, mar horena waan la kulmay buu yidhi. Qalbidhax horta waa nin geesiya buu yidhi, waa nin geesiya. Ninka raggaana sidiisaba hadda dad baa Qalbidhagax ku eedeeyay buu yidhi inuu jaajuus yahay. Qalbidhagax jaajuus maayo buu yidhi.
May, taa waa beenta.
Dhegeyso, kusoo wadaa.
Caayda wey
Waa kusoo wadaa. Qalbidhagax wuxuu yidhi jaajuus dadku saddex waxay ku noqdaan buu yidhi. Aan hal mid waa laga yaabaa hadda inay jirto, saddexa mid kamid ah inuu yahay waa laga yaabaa, laakiin laba inuu yahay lama buu. Ninku hadduu fula yahay buu yidhi jaajuus buu noqon karaa hadduu fula yahay oo ninka intii la qabtado yaa la cabsi geli, cabsi baa noogu shaqeyn lahaa, uu cabsada isagoo cidda adeegsanaysa ka baqaya yuu cabsi ugu shaqeeyaa buu yidhi. Qalbi Dhagax maanta Etoobiya iyadoo sidan ka awood badan buu la dagaalami jiray buu yidhi. Maanta Etoobiya uu ka cabsado uu dhaho meel aad ku noolaanaysa male oo lagu soo qaban oo Etoobiya aad ka badbaadi karta maaha ma jirta buu yidhi. Oo Etoobiya kuwii horaa keli kuwa ka daran buu la soo dagaalamay oo Qalbi Dhagax fulay maaha buu yidhi. Hal mid oo kaloo ninka jaajuuska loo adeegsan karaa jira buu yidhi. Ninka hadduuna dhaqaale haysanin oo hanti loo ballan qaado ama hanti kuu muuqata, hantida kuu muuqata maalin yarba in baa lagaaga soo bixinaya, gacantaa lagu gacantaada kuma jirto. Kolba wixii lagu siyaad ku shaqeysaa maalin walba markaad hadlayso soo rumuudki TV-ga soo rumuudka lagama off iyo on ma leh. Markii lagu dhiibana waa inaad hadasho, inta aan lagu dhiibina waa inaad iska aamusnaato. Taasi suurtagal waay buu yidhi oo way dhici kartaa, laakiin waxaan aaminsanahay buu yidhi Qalbi Dhagax inuuna sida hadda Etoobiya ONLF wax rajo ma rabta buu yidhi. Asaga Qalbi Dhagax waa loo sheegay, annaga Qalbi Dhagax waan wada fadhiisanay buu yidhi. Etoobiya ONLF ka hadasha barnaamijka deegaanka ama si kastoo deegaanka loogu xadgudbo ama xuquuqdiisa ama xaqula ama dadka la baabi'i la laayo, ONLF ka hadasha Etoobiya ma rabto, ma rabto totally ba. Marka hadday ku qanceen buu yidhi ayagu inay iska aamusnaadaan ay qorigiina dhigeen siyaasadoodina ay damiyaan, Qalbi Dhagax maalin maanta inuu Etoobiya ka hor iman doono umaan aaminsanahay buu
Horta niyahow ONLF-tan inaan ka hadlo marar baan ka hadlay oo inaan ka hadlo ma rabo.
Hay.
ONLF-tu niman halgamayaal ah oo soo halgamay oo Etoobiya tabteeda yaqaana oo Soomaaliya oo idil TPLF-tii qurunka ahayd midgahayd cadow intii looga dhigay ay soo dhiibhayeen buu ahaa. Labadan maamul ee Puntland iyo Somaliland haba ugu daraadeen. Niman waxay ahayd Etoobiya ay ka adkaatay bay ahayd.
Waan gartay.
Qoladan Soomaalidu way ogaayeen.
Hay.
Ayaga Etoobiya marka ay baryi jirto oo dhihi jirtay nimanka nala hadalsiiya.
Hay.
Soo gartay maaha? Etoobiya way ka adkaayeen.
Hay.
Laakiin markii dambe waxaa soo baxay gaal weyn oo Cabdiilay la yidhaah oo ehlunaara.
Cabdillahi ma dagaal ahaan military ahaan buu uga adkaay ayuu la dagaalamay.
Waan kuu soo wadaa.
Hay.
Dhibka meeshuu kasoo gaadhay aan kuu sheegaya.
Hay.
Cabdiilay markuu soo baxay ONLF halkaasay markayay yay fadqalaladu kaga dhacday.
Hay. Dad badan baa dee halgamayaal ahaa baa gacanta Cabdillahi galay.
Fadqalaladu Aan kuu dhameeyay ma xaggaa maaha, dhegeyso. Hayduweyne. Meesha wax ka ay ka halaagsameen wuxuu ahaa Cabdi Iley markuu soo baxay ee saglihiisa la arkay ee la damcay jabhaddu inay iska qabato ayay qaarkood diideen.
In la iska qabto Cabdi Iley.
In la iska qabto.
Jabhaddii dhexdaa diiday.
Ha, jabhadda dhexdeeda diiday oo ninkan aakhira loo dira dee.
Waxay ka hagratay baa jiray Cabdi Iley. Dagaal kasta way la gashay.
Bal adu maya, lamayna gelin, anaa kaaga xogaalsan. Anaa kaaga xogaalsan. 2006-dii iyo 2009-kii iyo markuu soo baxay ee hogaanka nabadgelyada ahaa yaa laga fadhiistay ninkan iyo qaabka Qaabka wax ku wado.
Dardartu qaabka wax ku wado.
Ciidan baa loo diyaariyo, war ninkan aan isdhaafina la yidhi.
Isagoo hogaanka nabadgelya aan ku yaacno.
Ha, ku yaacno ninkan, waan awoodnaay. Raggii loo diray Cabdi Iley inay meesha Tallaabo ka dhaafiyaan.
Tallaabo ka qaadaan.
Rag maxaan ku dhahay kuwii ugu sarsareeyey oona lafta ahaa yaa fashiliyo, yidhi war ninkan maxaan ku dhahay.
Cabdi meesha ka carar.
Maya, muxuu cararay? Maya, koox baana kuusoo diray, qaqabo hoteeladaas, hoteelada bay degan yihiin.
Meesha halkaasay ka halowdeen.
Soo waxaa gartay ma?
Tiin baa weli taagan marka.
Halka fashilka halkaa ka yimid ee madaxda ONLF ay lahayd inagu militariga Etoobiyaanu taayaanu taargad garaynaynaa. Cabdi Iley waa kan oo ay lahaayeen.
Isagaa in la xoreeyo u baahan.
Fiiri, ay lahaayeen iyo baasha horta Iley ilaa iyo ya buu xuray.
Hay, u dhex booday.
U dhex booday. Ayadoo baasha awood leh meeshii la rabay ninka in la iska qabto mayna qabanayna, madaxda ONLF baa diiday horta.
Khaladka meesha halkaas u dhacay.
Halkaasi horta baashu dhiiqadu ka dhiqowday. Ninkan marka maadaamuu ogaadayba inuu tiirarba dhanka ONLF ka haysto, waagii dambe kabuhu la dulmaray.
Wax u naxariistay marka.
Wuxuu naxariistay meheteen, dadkiiba cadaab jahanabu geeyey. Jahanabu intuu albaab oga furay.
Ku shubay.
Jahanaba iyo kuhanaba iyo jahanaba ku shubay.
Waan gartay.
Markii ay dhammaadeen oo ciidan ahaan u dhameeyey, waa tii dadka baryadoodii iyo Ilaahay de Ilaahay ba koonka maamule, waa tii isbeddel ku dhacay. Isbeddelku markuu dhacayay, ONLF oon midaysanayn, Oo kala xanaaqsan oo qoloba kursi Ha, waa runtii inaynu ritaan ku waafaqsanay.
Wada xanaaqsan baa timid. Waa sidii hogaan ninkan hadda sheegay. Oo alfa wada xanaaqsan baa timid buu yidhi.
ONLF wada xanaaqsan oon isku mabda ahayn oo kursiga nin walbaba u socota ayaa imaatay. Hor ma garata?
Waan gartay.
Kursiga u socota oon mabda kale lahayn, hadda mabda kale male. In Etoobiya lana noolaado, kursina ay helaan bay rabeen.
Unbay socdeen.
Unbay u socdeen.
Etoobiya lala noolaado. Kursina ay helaan.
Kursina ay helaan.
Xilka ay qabteen deegaanka.
Xilka deegaanka ay qabtaan. Xilkii marka ay yimaadeen, Xilkii markay yimaadeen, Mustafa ka hoos kacay oo masiiba ku noqday.
Haddii loo diiday xilka maxay samayn waayaan?
Mustafa intuu ka hoos kacay yuu iyagoo isu xanaaqsan oon isu orfayoobeen yuu ayagii laba u kala jebiyey.
Oo kala sasabtay.
Ha, ilaan olaf kursiga ku socotay soo maha? Qaar baa waxaa loo magacaabay wasiirro iyo wasiir ku-xigeenno iyo huuhaa baa loo magacaabay.
Shilmaadkiina iska cunay. Ciyaalkiina biilkooda raadsan leeyihin.
Ciyaalkiina kula daartaa layidhi. Qaarkii qaarna maxaan ku dhahay madaxa laga garaaco, banaanka iyay u duuleen.
Waan gartay.
Banaanka ayay aadeen. Horta halkaas sartu ka qudhuntay.
Waan gartay.
Sartu.
Hadda maxaa la hayaa marka?
Hadda wax allaala wax la hayo inuu Ilaahay
Hadda oona laftii uu guddoomiyaha u ahaa Qalbi Dhagax xaggee ku dambeysay? Hadda inta uu guddoomiyaha ahaa dhacdooyin badan baa deegaanka ka dhacay, hadal lagama hayo guddoomiyihii iyo oon aliftiisoona. Waad ogtahay degmada Shilaabo laba jeer bay dhibaatooyin ka dhaceen, waa dad baa la xasuuqay, kuwii xasuuqay oo hubaysan yaa xuduudka jooga. ONLF waxaa lagu yaqaanay markii dadkeeda lagu soo duulo inay u hadasho, ma fahanta? Hadda intuu guddoomiyaha Qalbi Dhagax laba dhacdaa dhacay oo dad badan lagu laayay.
War baan kuu sheegay.
Dhacdada kale ee dhacday waxay ahayd arrintii shidaalka ee Etoobiya intay soo duushay, Ibraahim Dheera ka hadlay oo xisbiya oo diyaarad Jigjiga ku dulmartay ee halkaa tagtay, ay tiri lama ogolo Soomaalidu inay ay qayb ka noqdaan aragtida shidaalkaasi. Waxyaabihii loo dagaalamayay ee nafta loo huriyay waxaa kamid shidaalka ugu badneed.
Waan kaaga jawaabay, waan kaaga jawaabay. Waan kaaga jawaabay.
Oo alf weli kama hadlin.
Oona liftaan kuu sheegaya.
Oo alfta waxaan ka hadlayaa Qalbi Dhagax guddoomiye ka yahay.
Oona liftaan kuu sheegaya. Horta oona liftu ana qaabka iima muuqato badbaado male.
Shaqa deegaan ma hayaan.
Badbaadaba malaba. Adigu waxaad ka hadlaysaa waxa weeyaan may ka hadlaane in la waayo oo sideedaba ay tirtirmaan oo sidii Soomaali Galbeed iyo jabhaddii Nasrullah iyo Al-Ittixaad in taariikhda un lagu qoro loo dhaho jabhad baa soo martay.
Loo waayo. Al-Ittixaadi.
Hal xaalo bay kaga badbaadi karaan. Iimana muuqata dee inay samayn doonaan. Iimana hee Muuqata inay samayn doonaan.
Muuqato.
Halka xaalo waxaa weeye inay isugu yeedhaan dadka Soomaali Galbeed, inay isugu yeedhaan jabhadda laftigeeda.
Lama ogola. Lama ogolna isugu yeedhaan, Ethiopian ogoleen.
Way ogol yihiin.
Lama ogola.
Shir dibadda in lagu qabto, magdhaysadee, shir dibadda lagu qabto in Soomaali Galbeed waxgaradkeedii, aqoon-yahankeedii dibaddana way joogaan, gudahana way joogaane, in shir la isugu keeno, in la yidhi war anigu waan alif baan 30 sanaan soo halgamaya, intaana bahasha Etoobiya waxbaan ka yuryuraynayn, waana dhurwaaya.
Waan gartay.
Hadda laakiin way soo fakatay. Dad Soomaali ahoo Islaam ah oo meel wada degan oo isku waxna dhibo isku waxna dilaynu nahay Soomaaliya. Intaasoo 30 iyo intaasoo qabiil baynu nahay.
Magacii ONLF ee qabaa'ilka kale oon ogaadeenka ahayn ay ka didsanaayeen, horta halkaasuu naga yahay, waan banaankaan dhigaynaa.
Waa iskaga tegaynaa.
Waan ka tegaynaa.
Hay.
War hee.
Ee magac la imaada.
Waan ka tegaynaa.
Hay.
La imaada mahay dhegaysanayo.
Hay.
Waan ka tegaynaa annaga.
Hay.
Suusad dhimbisha iyo dadkii use u damin. Maanta magac aynu ku midowno. Magac Aan ku midowno.
Aan ku midoowno. Hay.
Ilaah xodayana ha noqotee.
Hay, waan gartay.
Jabhadda xodayana ha noqotee.
Hay.
Aan ku midowno.
Hay.
Magac aan ku midowno.
Hay. Dowladda Bariga Afrika ma iskala baxan?
Haddii doona dowladda Bariga Afrika aan la baxno.
Hay.
Oo dee aan la dhihin ree hebel weeye.
Ha, dowladda Bariga Afrika bes.
Oo ma garatay?
Hay.
Oo nimanka, maxaan ku dhahay, Hawiye ee galbeedka degan af Oromada ku hadla ay qayb ka noqdaan.
Waan gartay.
Oo guddiga fulinta iyo golaha dhexe wax walbaa la qaybsado.
Hay, la qaybsado.
La qaybsado.
Hay.
Markii la qaybsadana, dowlado u heelan baabaa jira inay taageeraan.
Jabhad kasta cid walbaa taageeri.
Ha.
Hay.
Soo xad gartay maaha?
Hay.
Oo Etoobiya cid rabta hadda maanta ma jiro.
Ma rabtee.
Masar baa taageeri, oo Oromada waxaa taageeri, Eritrea taageeri, oo kuwo kaloo isqaranaya taageeri.
Eritrea. Hay. Waan gartay.
Dhaqaalihiina dad aaminahoo lagu aamino, Soomaalidu wada tuugay, wada tuugay noqdeene, loo dhiibo. Jabhadda sidaa lagu aasaaso.
Waan gartay.
Sidaa marka lagu aasaaso, in Etoobiya laysaga celiyo midnimo.
Yaan arrintaasan diyaar u lahay.
Ha, oo sida loo aasaaso.
Hay.
Laakiin waxaanaad leedahay jabhaddu may ka hadashay iyo budhubadhaa iyo 16-ka degmo may ka hadashay iyo shidaal baa la faqday iyo war waxaa la yidhi man laa yamlik quutuhu laa yamlik qaraaruhu.
Waan gartay.
Ninkaan quudkiisa haysanin oo noloshiisa haysanin ee loo hayo asaga mustaqbalkiisa iyo qaraarkiisa iyo go'aanadiisa ma yani ma samaysan karo.
Waan gartay.
Ma garatay?
Hay.
Qolo waa iska diba joog oo London iyo meelahaas ma iska joogaan oo meelahan bay ka hadlaan.
Hay.
Qoladana biil baaba loo hayaaba.
Biilkaaba laga goosan.
Biilkaaba one day kuma dari karaan hadday Hadday hadlaan, ciyaalkii baa soo qal, ciyaalka caanahooda xaggee loo dooni wey?
Kama hadli karaan. Markii horeba Ilaahay baa quudin jiray.
Kuwanaaba dhaamaba, kuwanaaba dhaamaba dee kuwan maxaan ku dhahaa?
Dibadaha jooga.
Dibadaha jooga yaaba dhaama ciyaalka biilkoodii haysta.
Hay.
Laakiin kuwanu maalinkaasa shidaalkii iyo hal baabuur ay haysteen iyo wixii iyo yaa laga goosanba dee.
Hore maxay ku noolaayeen?
Maxay ku noolaayeen? Dee horey waxay ku noolaan garan iyagun baa la weydiinay, laakiin hadda hadda waxa weeye ju ma dhihi karaan.
Hay. Way kama hadli karaan baa layidhi.
Ju ma dhihi karaan.
Hadda maalin dhaweytee Maalin dhaweytee dadka la laayay iyo mid oo kuwan Dhab TV u shaqeeya dabca inuu wax ka weydiiyo iyo shidaalkii waxaas in wax ka wareysto.
Wayna kala baxsanayaan.
Markii Ibraahim Dheere ay wareysanayeen iyo dabca inay wax ka weydiiyaan. Way diideen inay ka hadlaan, way diideen.
Kelimada kaa iloobaa. Waa kuusoo wadaaba, kelimaan kaa iloobaa jira.
Hay.
Nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa Ibrahim Dheere xisbigiisa muxuu ahaa?
Ah, Feeb.
Feeb. Feeb baa dhaama ONLF haddaan ku dhamaanta.
Feeb maanta hadduu duurka galo dad badan ba raaci lahaa.
May, Feeb baa
Ibraahim Dheere geesinimadan weli duurku geli karaa.
War maya. Feeb baa dhaama qorshe ahaan qorshaha ONLF. Labada xisbi ee hadda ONLFta aan kala qaadi mayne. Iga rumayso, xisbigii Feeb Al-Itixaad Alislaami ee haddana UWSLF la baxay ee haddana Feeb la baxay ee iska gadiyey yaa mustaqbal dhaamaba ku ONLFta.
Hay. Ha, Ibraahim Dheere wuxuu yidhi abiyo inaad dul marto ka aqbali mayna yiri, diyaaradda waan soo ridaynaa yiri.
Ha, may. Ibrahim Dheere iyo qolada Feebtu iyagu weyna midaysan haba yaraadee oo Caqiide aan anigu necbahay oo aan taageersanayn oo halkaasa iyo sal ku leeyihiin.
Yaan awood badan lahayn.
Laakiin Feeb baa maanta xisbigii ONLF dhaama sidiisaba isku soo duuduubo. War ma garatay?
Hay.
Waxaa la yidhi ninkii jaajuuska ugu weyn in badan aan toosh ku ifinayna aan kusoo gabagabaynayna ee Xuseen Macalin la odhan jiray.
Ha, waa is casilay.
Wuu is casilay. Ninkaa Ingiriiska u shaqeeya.
Hay.
Xasan in badan baan u sheegnay, isagana wuu ogaa.
Hay.
Itoobiyana wuu shaqeeyaa.
Hay.
Imaaraadna wuu shaqeeyaa.
Waan
In kaloo la garaynayna wuu shaqeeyaa.
Hay.
Kala tagga ummadda Soomaaliyeedna wuu shaqeeya Xuseen Macalin.
Hay.
Ninkii baa is casilay baa la yidhi. Oo Xasan Macalin wuxuu ku yidhi, Xasan Sheekh Maxamed wuxuu ku yidhi, adeer bahashaada waa xadaaf bay hadda noqotay.
Xadaaf.
Xadaaf.
Ha.
Jaajuusnimada.
Markasta fashilin dowladeed buu ka shaqeeyaa.
Fashilinta dowladdaad ka shaqaynaysaa. Meel daran alla ku marayna dhaaf buu ku yidhi.
Ama saas waa.
Hadda wuu caydhiyey. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaa leeyahay khayrta barnaamij sii sheergareeya ee koley wararkeena dambe wixii xoogay soo kordha aad ku maqli doontaan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal barnaamijkeena faaqidaaddan inta ayayna ku gunaanadeen. Intana didun buu kulmi doono mid kamid lamadan, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.